Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ay weheliyaan wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guule iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah beeraha dalagga wax soo saarka ee ku yaala deegaamada gobolka Saraar. Kormeerkan wasiirka oo ahaa kuurgalka xaaladda beeralayda gobolka Saraar iyo tacabka ballaadhan ay soo saareen beeralaydu ayaa waxaa kormeerkoodan warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda iyagu ku sugnaa beeraha kala duwan ee xubnaha wasiirada ahi booqdeen.
Waan salaamaya wafdiga wasiirka beeraha iyo wasiirka xiriir golayaasha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaan odayaasha beeralayda ah ee Jaleelo iyo Dhoobo Weyne. Saacatul wasiir, haddaan halka warbixin kaasino, hadda waxaynu joognaa gurigii Jaleelo ay lahayd ee ahaa wax soo saarka calafka xoolaha loogu talagalay iyo beeralayda. Halkan waxaa ku bahoobay 120 qoys oo xoolo dhaqato iskaashatooyina, isku iskaashatooyin noqday oo xoolo dhaqato beeralaya, saddex gruubna u kala baxay. Marka waxaa loogu talagalay inay waxna soo saaraan, wixii markay soo saaraan dalagii iyaguna ay goostaan, wixii ka soo hadha hadday caws helaan iyo hadday bal helaan intaba aan waxba ka baaqanin. Deetana mishiin halkan yaalaynu tegi doono oo dhowr nooca in la geliyo, tii balka googoynaysay, tii ridqisay, tii isku qasisay mixirka ka dhigaysay, tii ka samaynaysay calafkan dibadda laga keenay saalasaalaada yarare ama hala siiyo digaaga ama hala siiyo xoolahaba. Intaasoo nooc bay isugu jirtaa. Mashruucaas mashruuc aad u qaaliya buu ahaa. Sanadkii hore qodaalkii ugu badnaa ayaanu kaga faa'iidaysanay, laakiinse roobkii baana helin. Maantana alxamdulilah xoogay qodaal fiican waanu helay. Saan kuu sheegay, 645 qoys baa la helay qodaalkood oo min 2 saacadood ah. Haruur iyo geley min 3 saacadood baa ku jira, 3 galaan baa ku jira. Mashruucan waxaan ku kabnay ka wasaarad ahaan mashruucii Cash for Work ahaa naga yimi, 96 qof qoys ayaa ka faa'iidaystay. Qalabkiisi waa kaa halkan. Iyagu waxay doorteen inay biyaha ay qabsadaan, marka biyihii bay xidheen oo halkan dabadeenna biyuhu yaacaan, iyaguna ay ka faa'iidaystaan qoysaskii. Tripka hore waxaanu siinay oo aanu uga faa'iideynay laba mashruuc, waayo mashruucan wuxuu ka socdaa afar tuulo ka socdaa. Marka laba tuulo ayaanu tripka hore siinay, Habareesha iyo Jaleelo. Phase two-gii labaad ee unconditionkii noo soo baxayna labadii kale ayaanu ku kabnay, intii kalena aanu dadkii kale reer miyigaha iyo tuulooyinka kale aanu siinay. Waayo dee mas-uuliyad baa naga saaran gobolka oo dhan. Haddaan mashruuc gobolka yimaado waa inaan dhinac qura dee wixii lagu miisinaa la soo eegin. Marka intaana ishii dadkii ayaan isugu miisaana. Marka alxamdulilah afartiiba haddeer mashruucaasi wuu gaadhay, alxamdulilah. Markaa wasiir, gobolka haddeer sanadkan ugu dambeeya si fiican buu dhaqdhaqaaqiisu xagga beeruhu u socdaa. Midna waan ku darsanayaa, marka galbeed ama Hargeysa la joogo, wasaaradda beeruhu xagga Caynaba waa ka yara weyd, laakiin iminka markaan halka joogno wasaaradaha eeda ee ugu shaqada badan ee ugu sarreeya ayay wasiir ku jirtaa.
Dowladdu xagga beeraha bariga waylahayd isheed, ishaa beeraha waylahayd. Maantase waxaan u malaynaya inuu baxday ishii. Hay-ado wacanna way noo soo direenoo na dhiiri geliyadoo hurdada naga kiciyey. Iminka sanad iyo 6 bilood adigu meelahaa qoladaa FAO baa noo timi, tusaale badan iyo talo badan bayna siiyeen. In badan oo qawadaa nagu jiro haddana wayna kiciyeen. Wax beera baanu isnidhi. Iminka waxaan umalaynaya afar fays aanu beeray. Saddexdii hore roob la'aan baa ku dhacday. Kan maanta Ilaahay noogu shubay, kii maanta si wacan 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 buu wasiir uu baxay. Weliba waxaan jeclaa dee inaad soo martaan oo soo aragtaan. Kulley qaybtan aan joogo, iskaashatada halkan aan joogo, aad bay u baxday. Ilaa dhowr iyo toban higtar baa baxay oo gelli iyo hadhuudh u badan.
Ugu dambeyntiina wasiirka horumarinta beeraha mudane Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa beeralayda gobolka Saraar uga mahad celiyey kuna ammaanay dadaalka ay ugu jiraan siday u kordhin lahaayeen wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana uu sheegay inay ka wasaarad ahaan ka taageeri doonaan dhinacyada farsamada waxbeerista iyo qalabka kala duwan ee wax lagu beero.
Reer Jaleelo, jaleelooyinku waa badan yihiin, Jaleelo, Saraar iyo Cayn. Waa aad baan u salaamayaa tuuladan Jaleelo. Waxaan aragnaa tacab badan. Waxaan soo marnay laba mashruuc hadda oo waaweyn, oo midna yahay Barwaaqo Farm, midna Hodan yahay, iyo tii aynu soo marnay Macalin Xirsi. Saddexdaa mashruuc, afar mashruuc oo waaweyn baan soo marnay.
Waxaan dareemayaa kolley dee waanu ka sii dayn doonaa maxayde media. Waxaan dareemayaa Cayn ama Saraar iyo Cayn sidii loo haystay iyo siday tahay isku mid maaha. Waxa aynu u haysanay inaanay wax soo saarkii xagga beeruhu aanu weli hirgelin, laakiin waxaan halkan maanta ka caddaynayaa inuu wax soo saarkii beeruhu hirgalay, aada loo beeray, shacabka iyo dadweynuhuna ku nool gobolka Saraar inay beerihii soo jeesteen oo ay noqonayaan maanta laga bilaabo xoolo dhaqato beeraley. Maadaama xoolo dhaqato beeraley ay noqdeen, waa in awooddii beeraha markaa la saaraa, haddii biyo loo qabanayo iyo haddii biyo loo qodayo iyo haddii beertii laga caawinayaba. Macaawinada wasaaraddu ma yara, 600 oo qoys baanu hadda dhammaynay siirkoodii inaanu qaybno, qodaalna u samayno. Waa isuduwo warbixin buu iga siiyey saaka, waa dhammaatay. Qoysas horena way jireen. Halkan Jaleelana waa tan 112-ka cash for work-ka laydinku qabtay iyo xanaanayntii dhulka iyo biyaha oo taasuna idiin barbar socoto. Waxaan aada ugu farxsanahay in xanaanayntii dhulka iyo biyaha ama water and land managementkii uu Saraarna soo gaadhay, si wanaagsanna uga socdo. Taa Ilaahay baynu ugu xamdi noqaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan inaanu idinla shaqayno, oo maadaama roobkii si wanaagsan idinku da'ayna waxaa yimi markaa cudurro, cudurradana inaanu dawooyin idin soo dirno oo idinkala talino ayaanu ballan qaadaynaa. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaad maxayde foorarsataanoo qalabkaa laydiin keenay aanu halkaa ooline uu gacantiina galo, gacantii oo dhulka ay istaabtaan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.